Nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Tani waa beerta ugu weyn dunida ee baranbarada lagu dhaqdo. Waa dalkii yaabka lahaa ee wax kasta ka suuroobi jireen ee Shiinaha. Beerta lagu xanaaneeyo ee lagu tarmiyo baranbarada waxa ay sanadkii ay soo saartaa ilaa iyo 6 bilyan oo baranbaro ah, si looga faa'iidaysto arrimo door ah oo ay ka mid yihiin dhinaca isku daaweynta, gaar ahaana caloosha oo khalkhal uu ku dhaco iyo weliba maqaarka oo la sheegayo in ay dheeh hor leh iyo dhaldhalaal ay u yeesho. Waxa ay ku taallaa magaalada Xinjiang ee gobolka Sichuan ee cariga Shiinaha. Haddii haween badan oo wejiga ka hadlaysan daawadan isticmaal la odhan jiray, ileen waxaa toosinaya ee maqaarka wejiga qurxinaya ileen dheecaan baranbaruu ahaa, gabdhaheennuse ma oga. Qaar ka mid ah dawooyinkii la isku bili jiray ayaa dhowaan laga war helay in dheecaan baranbaro laga samayn jiray. Weliba baranbaro iskuma jirtee, ma aha baranbaro baadiye ee waa baranbaro suuliyaad oo waaweyn. Maanigan garan geela doofaar ku laayay. Waxaan idhaahdaa, maxaa dheeha qurxoon iyo dhaldhalaalka u yeelay? Marba haddii aad maqasho waa harabi'iye, madow fujiye iyo bucbuc iyo whitening, iska hubi waxa laga sameeyey kariimka lagugu baaqayo ee baylka iyo baftada cad kaa dhigaysa. War bal amuurtan eega. Haddii aad gabaray markii hal xabbo ay ku soo hormarto cagaha aad wax ka dayi jirtay, hadda ogow kareemada kala duwan ee la isku qurxiyo ee aad isku dhabooqdo qaar baa dheecaan baranbara ah. Hadda way kugu adag tahay inaad rumaysato, sax? Kaalay oo soo booqo beerta ugu weyn ee lagu tabcado baranbarada si loogaga faa'iidaysto wax badan oo aadan horay u ogeyn. Waddanka Shiinaha waxaa ku yaalla ilaa iyo 100 beerood oo baranbarada goonni u ah. Waxaase iigu daran tan soo saarta balaayiinta xabbo sannad kasta, tii oo laga helo adduun lacageed oo malaayiin iyo malaayiin dollar ah. Dhakhtarka la baxay Dr Jeng Funeng ayaa waxa uu sharaxayaa dhanka wanaagsan ee looga faa'iidaysan karo baranbarada. Weliba waxa uu dadka uu u xaqiijinayaa in baranbaradani aanay ahayn tii suuliyada ee ay tahay mid beer aad loo ilaaliyo lagu beeray, cunto la yaqaana la siiyey. Qolal xiran ayaa lagu beeraa, qoryo ula ah ayaa la dhex geliyaa, sidaa ayay ku bataan oo ay maalin kasta ay ku dhalaan kuwo hor leh. Waa markii ugu horraysay ee caalamka lagu arko baranbare la beerayo oo weliba la ilaalinayo si ay u bataan, suuqana loo geeyo. Faa'iidada intaasi kuma koobna ee waa quutal daruuri maalin kasta la cuno oo aad u borotiin badan sida la sheegay. Adiga i daawanaya, wejigaagaan arkaayo sibaad u diidan tahay. Maanta kadib baranbara haddii aad aragto agtaada tixgelin ha kala ahaato, sababtoo ah hadda waxaad og tahay waxa ay dadka ay u hayso iyo faa'iidada laga helo. Dhinaca xun kama eegi doontid oo waxaad isleedahay armaad suuqa geysataa oo aad soo iibsataa. Dadkii aan Shiinayska ahayn ee dhadhamiyey waxa ay sheegeen in ay ayax sidiisii oo kale ay u cuneen, marka dhadhanka laga soo tago borotiin iyo nafaqana ay ka heleen iyaga iyo ku allahoode. Daawooyinka laga farsameeyey ayaa u badan kuwa jirka dadka lagu nuuriyo ee qaabka sharoobada amaba dareeraha u socota ee skin careka loo yaqaano. Waa daawo dhaqameed uu Shiinuhu weligii uu ogaa, inkasta oo ay dunida ay kaga naxsadeen beeraha baranbarada ee halkaasi ugu xaraysan. Shirkadihii soo saari jiray daawada lagu laayo ee sunta ah ayaa aad uga walaacsan, iyaga oo hadda ka baqaya in ay suuqla'aani ay soo food saarto. Dhakhtarka ayaa ku adkaysanaya in baranbaradani ay ka duwan tahay midda guryaha joogta. Waxa uu sharaxaadiisa uu ku sheegay in jaadkan baranbarada ahi ay qoorteedu ay caddahay, sidaa daraaddeed ay ka gedisan tahay tan isku qarisa guryaha. Beerahan ayaa waxaa iska leh shirkadda daawooyinka caanka ku ah ee loo yaqaano Good Doctors Pharmaceutical Group. Dr Jeng ayaa aaminsan in maalin maalmaha ka mid ah ay dhakhaatiirta caalamku ay aqoonsan doonaan dawada iyo weliba cuntada baranbarada. Adduunka oo dhan waxa uu xusulduub uu ugu jiraa sidii uu u ciribtiri lahaa baranbarada oo la aaminsan yahay in ay tahay jeermis iyo wasaq xambaare, halka dhaqashadeeda Shiinaha adduun lacageed laga sameeyo. Maqaaxi Shiinuhu uu leeyahay marna wax ma ka cuntay? Cunto aad garan weyday inta qoryo laguu soo geliyey ma laguu dhiibay? Shaki ma ku galay? Marna dalka Shiinaha ma booqatay? Farsamooyinka Shiinaha ma aaminsan tahay? Sida aad u aragtid faallada hoose nagula wadaag. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.